Socdaal wax uu xiraayo ma laha, diin ma xayrinayo, dhaqan ma xayrinayo, ka ajnabiya ayuu xabadka saaraya. Waxaad moodaa inuu soo xulay kuwa biridooda.
Yaa igu tiri wiilkaygu, keep going, hor u soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qaban maalinteena ta muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horreyn ba update si aad ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin. Waayahay, soo dhawaada, jimco wanaagsan adin leeyahay. Okay guys, sida muuqaalka sar kusoo aragtay, waxaan doonayaa inaan ka hadlo nin mar hore ugu dambeysay arrimihiisa oo ah Socdaal. Socdaal ayaa haddaba gabar la soo qaaday hees 2 maalmood ka hor ayaa waxaa leeyahay gabadhii xaalad halis ay ku sugan tahay. Sidoo kale waxaa ujeeda ninkii Shantay ahaa oo u gafayo Socdaal micnaha uunkiisa. Horta qofka biniaadanka ah qaabku Ilaahay u uumi laguma caayo, waa foolxumo. Qofka hadduu qalad ku dhaco, faksi sameeyo, wax u sheeg. Laakiin haddaa qofka isagoo indho la dhahday indhoolaata, isagoo aragga la amba isagoo dhagaha la dhagoolaata haddaa dhahid, amba hadduu jiisa jiisa haddaa dhahid, waa foolxumo. Ninkii markuu Shantaaya ku taagtaagsaday isagoo le heesta uu soo qaaday Socdaal waa daayuusnimo, waa sheedaan, Socdaal weji xuux, Socdaal weji waayeel, adi erey saasa. Waa usoo laabanaynaa Shantay, laakiin waxaan ku bilaabaynaa Socdaal. Gabadhan halkan kaga jeedaan heestan waxay la soo qaaday Socdaal 2 maalmood ka hor. Tan waxay ku tusaysaa naftan ay meel jirin. Gabadhii haddaba nolol geeri udhexeysa, isbitaal Madiina taala, xalaa lagu soo booday gabadhii, neeftaa ku dhagan. Marka qof walbo waxaad ogaataa anytime wax fiican sameey, ya wax fiican sameey. Haddaad gabar tahay, baararka ka niikin oo heesaha ka niikin, because adiga lagulama tashan dee, ma ogid xilligaa dhima doonta. Ma lagu dhihin waxaa dhimanaysaa 2050-ka. 2050-ka haddii la gaar, camal fiican samey, inta ka sokaysa tumo. Aad ugu xumaha wallaahi, aad iyo aad ugu xumaha. Macnaheedana maaha inaa ataa gareynayo heesta Socdaal ay la qaaday, laakiin qof kasto wax fiican sameey. Heesta saameynta yeelatay marka waxay taa Shanta ku dhagan yahay. Waa fiiri doonaa, raashin ka bixi doonaa. Inkastoo Socdaal markii hore uusan fanaan ahayn, laakiin heestan bal aan fiirino. Laakiin marka hore waxaa ka hormarinaynaa heesta Shantay. Ninkii Shantay ahaa oo waxba aan u reebanayn gabadhii la heesta Socdaal iyo weliba Socdaal ayuu garbaashayaa, wax oo u reebanayo haba yaraatee bala. Bal muuqaalka Shantay la daawada.
Socdaal wax uu xiraayo ma laha, diin ma xayrinayo, dhaqan ma xayrinayo, dadnimo ma leh, waa nin ceyr ah maalin wal.
Waa nin ceyr ah Socdaal, wax uu xeerinayo malahan ayuu le. Wuxuuna tusaale usoo qaatay sawir oo Socdaal indhaha uu saan u kala gedinayo. Shantaayow, Socdaal garbaash, laakiin uunka Ilaahay ka leexo. Yacni qofka ma jeclaan in qaabka Ilaahay u abuur wax laga sheego. Wallaahi qofka aa isheeno aan weligii kuma aflagaadin qaabka u yaalo, because isaga ma dooran, isaga ma dhihin Ilaahayo cuuriyaan iga dhig, Ilaahayo indhaha ii kala gedi, ma dhihin asaga.
Socdaal wax uu xiraayo ma laha, diin ma xayrinayo, dhaqan ma xayrinayo, dadnimo ma leh, waa nin ceyr ah. Maalin walba haweenay ka ajnabiya ayuu xabadka saaraya. Waxaad moodaa inuu soo xulay kuwa biridooda qaadi la.
Horta waa sax oo heesta waa daawo doona, ka bixi doonaa heesta. Socdaal iyo gabadha isku tarax tagayaan, waxba iskuma reebanayaan micnaha, oo xitaa waxaa isleedahay kuwa mis qabaan oo gabadhii maanta way xanuunsan taho, koomay ku jirtaa, iyada nafta ku dhagantaa. Laakiin wax u sheeg qofka, ma xuma, qofka wax waa loo sheegi karaa, laakiin dee uunka Ilaahay wax laga sheegin.
Ay dhaqaaqi la ay siday kaniinu iskugu daldalaayeen daamanka ka barara iyo qaarka damba ayuu soo aruuriyey, markaasuu meel iskugu keenay, markaasuu mar walba meel ka maraa. Gabadha maanta shalay lambar 4 maalin cad, yacni ninka ajnabiga ku niikisay, ay caddaysay baraha bulshada codkeyda iyo soodkeyda uu yaala, iyadoo dhahaysa waxaa i galay bahalkii ragga. Waa gabadha keliyahay ku dhiiran dhilaysiga.
Bismillah, wuxuu leeyahay gabadhii Socdaal la haystay hadda idiin sheegay, aan leeyahay xaaladeeda way liidataa. Wuxuu leeyahay waxay ku aanbaxday dhilaysi. Shataayo, qofka markuu magaca sheekh matalayo, ereyada qaar waa ka mamnuuc qofka culummada ah. Ereyada qaar ma isticmaali karo, sida inuu gabar sharmuudo dhaho kale, inuu dhilaysi dhaho kale, inuu nin waxyaabaha qaar ku tilmaamo. Qofka culummada waa ka mamnuuc. Qofka culummada waxaa loo baahan yahay mar walba inuu negative ka yahay ereyada qaarkood.
Sharmuutanimada mala gambato. Raabaca gaabo waxaasoo dhan waxay u samaynee rubac jaada iyo dhowr xabow taabuu ah iyo xoogaa yaroo qamriya. Waa gabar.
Wuxuu leeyahay gabadhan Socdaal la heystay ee hadda idiin sheegay ee xanuunsan, wuxuu leeyahay Waxaanoo dhan waxay u sameysay muuqaalka ninkada ee Socdaal u niikinaysa heesta ee kula jirto rubac qaada. Ma qiishaa? Waa Shantaay abdheelaatee ee naga dabageey, adaa ogbe, aan wax qayila ma aqaani. Wuxuu leeyahay way qayishaayo, rubac jaada loo keenay.
Nolosha ka dhacday waxay isku falaysa ma laha. Waxaa soo saaray niman la yidhaahdo Dulmi Media oo magaalada Muqdisho wakiil kaga yahay nin la yidhaahdo Catoosh Calooley. Ninkii Socdaal ahaay ee dhalinyarada ahaay, laakiin weji ahaan wejigiisa uu og yahay waayeel dhammaaday ay abaari ku habsatay.
Wuxuu leeyahay ninkii Socdaal ahaa ee dhalinyarada ahaa, laakiin wejigiisa uu egyahay weji waayeela kula.
Ay abaari ku habsatay, ay cudurrada qaarna ay yacni u heliyaan sida tiifowga, gaaska, bawaasiirka, ay goomaha ka dhammaaday ee yacni maaragt.
Ee Shantaayo shiikhli kumoodee dhakhtarna mataa. Wuxuu leeyahay Socdaal wuxuu qabaa cudurrada tiifowga, malaariyada, malaria mo dhowrta, tiifowga iyo waxyaabo qabaa uu leeyahay iyo baabasiir.
Aad moodo qof yacni god ka soo baxay. Socdaal saddex jeer buu isku dayey inuu tahriibo, saddexdii jeerne intaa maxbuus ahaan loo qabtaa madaxa laga xira. Kuwa maanta xumaan.
War Shantaayo Socdaal Cumar wuxuu leeyahay Socdaal saddex jeer isku day inuu tahriibo, saddexda jeerba maxbuus ahaana madax looga xiray.
Kuwa maanta xumaanta la jahraaya ee inta baraha bulshada soo fadhiista isku shaabadaynaya inay yihiin dhilooyin iyo kuwa dhilooyinka u camira. Aniga waa ogaho inaan lay jeclayn, laakiin inay cid i taageerto danka ma lihi. Baraha bulshada maalinkaan imiday ilaa iyo
Waaya guys, shantaasaa ujeedaan intaanoo caaya oo afligaa deynayo ninkii Socdaal ahaa waa heestan oo gabadhan kula jirto, micnaha muuqaalo xun. Ana xataa gabadhan kuma faraxsan muuqaalada ay sameyn heesta gudaheeda. Gabadhan kule wiilaa la dhashtay. Gabadhii horta ablad idinka siiyo, way xanuunsanta gabadhan oo shantaa saan u jafaayo. Ilaahay caafiyo. Gabdhaha Muqdisho jooga marka ee xeebta joogo, xeebtan Liido, lacagta $5 la siiyo iska ninikiyo, waxaa idin dhihi lahaa gabadhan tusaalaha idiin noqoto. Imise gabdhoodaa dhimatay waxyaabahan samey jira, haddana gabadhan way xanuunsantaa. Marka gabdhow, qiimihiina iyo sharaftiina kor u qaada. Ani sida Shantaa idiin macaynayo, Shantaa waa ujeediin, waa caaytama, laakiin aniga si degan waxaan idinkuu sheegaa heesta marka la isku haysto oo Socdaal uu soo qaado sharafta gabdhaha uu ku dilaayo, ilaa daawadaba. Haye.
Super Socdaal.
Super Socdaal.
Waay mikrofonka inuu qeybsho.
Wah, bismillaahi raxmaan. Socdaal waxaa naga soo horbixi maxaa waaye? Ugu horreynba heesta waxay ku bilowday gabadha hadda aan idiin sheegayo oo dee ma dhamaystiri karo, ma dhamaystiri karo. Haye. Wah. Haye. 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 Wuxuu leeyahay Soomaali weynaa ka dhashtay, qabiilkaasaa ka dhashtay, qabiilkaasaa ka sii ahay. Wow, haye, laandheeraata ku socay dadka in laandheera waa jecel yihiin. Haye.
Guusha tirtira cadowga imaaday langaabka, garab siiya maskiinta.
Garab siiya miskiinta.
Dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa ka rogee laba saar sheekiya.
Socdaalow, heesaaga waxaa kusoo kordhisan niika cusub. Maxaa waa niikadan gacmaha laga ciyaarayo oo mootada horta inta la fadhiisto?
Kala saarkii ina cabayskayga ka saar si aan u gaaro heer waxaan soo maro wada dheer, hooyaa ugu tiri wiilkaygu.
Waatanaa gabadha.
Hor u soco.
Gabadha waa taasaa la isku haysto oo laleeyahay Socdaal si xun ba ula ciyaarto ha laleeyahay gabadhaas waay, laakiin ayadaa nafteeda iskale.
Taga meel dheer, waa kan wiil horumaray.
Haye.
Soomaali weyn baan ka dhashay.
Haye.
Laandheere hawiyaan u dhashay.
Haye.
Cadowga ciilay baan ahay.
Haye.
Abgaal Cismaan baan Soomaali weyn baan ka dhashay.
Cajiib. Haye.
Laandheere hawiyaan u dhashay.
Haye.
Cadowga ciilay baan ahay. Abgaal Cismaan baan ahay. Xamartaan ku dhashay, Xamar Cadey xabada.
Maxaa waa heestan Socdaalow halka isteel ah le laba meel lagu duwabe, meel sawirada lagu qaado iyo gaari hortiisa bas heesta dhan ku qaadee.
La dhashay xanaaqaday xoolahaga jebkayga anaa gashay.
Haye.
Xabadada xalayna anaa watay.
Haye.
Xamar Weyne, Xamar Jajab, xafada Karandee anaa shitay, anaa shitay.
Okay guys, heesta ma dhamaystiri karo, halkaas ugu bixaynaa. Waa iska Socdaal koley. Waxaa rabaa inaan kada ugu dambeyn horta Ilaahay ha caafiyo gabadhaas miskiinta ah.
Oo 2 maalmood ka hor heestaas kula jirta, haddana xaaladda xun ku jirto. Ilaahay hata caafiyo, caafimaad taam Ilaahay siiyo. Tan marka fariin waxay u tahay gabdhaha kale ee Muqdisho joogo ee heesaha ka niikiyo. War gabdhow, guuraa ku sugaayo. Ninkii beri ku guursado, kuley nin guursan maayo, nin qabo ma jiro gabar hees kan niikinayse, laakiin kasoo qaado nin hadduu ku guursado isagoo ogeen oo beri uu arko hees socda adoo ka dhex niikinayo, ninkaas muxuu dareemaa? Waa mustaqbal xumo, waa fool xumo, magac xumo, sharaf dhaci ku taa. Hadda gabadhan wiilaa la dhista, qasab waaye. Walaalkeed marka ambo aabaheed, ilaa nin raga waaye, ayagana rag waaye, waxaan hadday arkaan maxay dareemayaan? Gabar kasta ha ogaato sharaftaada waa walaalka. Gabari hadda adiga sharaftaada kala jecleen, ogow walaalkaa ayaa jecel sharaftaada, maynis ku tahay, xanuunna ay ku taha. Marka gabdhow, saan isku dhaama, saan isku dhaama. Ilaahay caafiyo. Marka ana caafimaad taama u rajeyna. Dad waxaa ujeeda oo leh ha dhimato darabto, laakiin aniga taa ma dhahayay. Caafimaad taam Ilaahay siiyo. Halkaas ugu baxaya insha Allah. Muuqaalka duhurnimo inoo balana, muuqaalkan isaga wax kala leed kama tegay nugulada waxaa mac salaam.